Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa si meeqaam sare loogu soo dhaweeyay degmada taariikhiga Maydh. Waxaana afaafka hore degmadaasi ku soo dhaweeyay madaxdii shacabka degmadaas uu horkacayo Maayir Xuseenka degmadaasi. Waxaana safarka wasiirka oo ujeedadiisu uu gundhigu ahayd sidii bulshada deegaanadaasoo badiba u badan dad kalluumaysatada loogu wareejin lahaa agabka kalluumaysiga iyo weliba mishiinada gaadiidka badda.
Halkaasina ka daafuray mashruuc kalluumaysatada degmada Maydh loogu qaybinayo agab kalluumaysi.
Ayaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay barxadda dekeddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo madaxda maamulka degmada Maydh, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale.
Munaasabadii lagu qaybinayay agabkan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucaasi. Ayaa waxaa dhinacooda halkaasi hadalla mahadcelina oo ka aadan xukuumadda Somaliland kasoo kala jeediyey maayirka degmada Maydh iyo qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo madaxda iskaashatooyinka degmadaas oo dhinacooda u mahadceliyay xukuumadda. Waxaana sidoo kale waxqabadkaasi iyo weliba hadallo guubaaba ah oo ku aadan horumarinta degmadaasi dhinacaasi halkaasi kasoo jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Runtii waxaan odhan karayaa, wasiir, waa maalin kaloo iyaduna qiimaheeda leh oo farxadeed inaynu maalinteenu nimaadnada mashruuc qiimale aynu xadhigga ka goyno ama dhagax dhigno degmada Maydh. Maanta halkan waxaynu joognaa wareejinta qalabkii laga soo iibiyey mashruuca laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, kaasoo wasaaraddu wasiirku ku wareejinayo iskaashatada degmada Maydh ee Rejo, qalabkaas oo ka kooban ashyaabo kala duwan oo gaadhaya ilaa 40 shay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada reer Maydh. Waxaa farxad weyn oo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdii aad ku qaybinayseen qalabkii aad degmada ugu deeqdeen wasaaradda kalluumaysiga SDF ta. Waxaanu leenahay waxaanu idinkaga guddoonnay si kal iyo laaba. Degmada Maydh loo qaybiyey 19 mashiin iyo shabaag badan oo ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada degmada Maydh. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay, waana ku faraxsannahay.
Ka bacdi waxaanu ku soo dhaweynaynaa waftiga ballaadhan oo uu wato Wasiir Sulub. Waftiga waanu umahadnaqnaa, waana kusoo dhawnaa degmada Maydh. Mashruucyada naloo keenay ee kalluumaysiga ama dekedda ama haddii ala shuqullada badan ay noo keentay SSDF na waanu ku mahadinaynaa, waana ugu xamdinaqaynaa dowladda ah xusbiga Kulmiye. Tii horena way noo qortay, tii dambena way noo fulisay. Mahadnaq ballaadhan baanu u jeedinaynaa, si wanaagsan oo fiican baa naloo ku qaybiyey.
Hadlaya afka iskaashatada kalluumaysiga degmada Maydh ee Rajo, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaan uga mahad celinaynaa qalabkan oo naloo keenay haddeer oo aan hore naloo ku keeni jirin wasaaradda. Intuu isagu yimi uu naloo keenay, si fiican baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale maayarka degmada Maydh oo nagala shaqeeyey iyo taliyaha saldhigga saddexaad Ismaaciil. Dhammaantood waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Qalabkaasi waana soo gaadhay. 19 laash baa makiinadihii lagu xidhay. Xabaddii ugu dambeysay waa kaa oo wasiirkaa nagu wareejin doonaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay iskaashatada Rajo, baanu mahad idinka celinaynaa.
Waxaa farxad ah in reer Maydh ay maanta haystaan deked, weliba dekeddaana loo ballaadhin doono oo ay dariiqa ugu soo jirto, ayaa farxad weyn noo ah. Mahaddaa maantana waxa aanu farxad noo ah inaanu qalab ka soo qayb gallo, iyada oo reer Maydh la siinayo qalab ay ku kalluumaystaan oo ay hay'adda SDF ay u soo gudbisay, dekeddana iyo dhismaheedana ay iyaduna ay ka mas'uul ahayd.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow degmadii Maydh, ku soo dhowow waxqabadkii aad muddada dhoweyd dhagax dhigteen oo muuqda, dekadiioo maanta xadhigga laga jaray, laashashkiioo taagan, hawlihii laasha alaabtana aad wareejinaysaan, qalabkan faraha badan ee maanta shabaagta iyo badda lagu gelayo. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Wasiir Siciid Sulub Maxamed oo ah wasiirkii ugu waxqabadka badnaa deegaankan iyo gobolka Sanaagba. Waayo, markaan leeyahay wasiirka ugu waxqabadka badan ee ugu mudan, waa wasiirka inoo dhisay tikadda aa aragtaan inooga howlgalay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka.
Halkan xafladdan inuu joogno waa soo dhoweyn. Waxaanu soo dhoweynaynaa Wasiir Sulub, Wasiir Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Gaadiidka maanta la bixinayo iyo warshadda SDF oo aynu runtii isaga iyo agaasimo waaxeedkiisa iyo wasaaradda kolleyba intii ka shaqaynaya dadaal badan oo reer xeebeedka ay geliyeen, ama halka ha noqoto ama Xiis ha noqoto, ay wax badan oo sidii dag agab ha noqoto, dekad ha noqoto, gaadiid ha noqoto, guryo ha noqoto, runtii inta ay joogeen meesha mashaariic badan oo horumarin ay ka mariyeen ay geliyeen xeebaha. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu wasiir idinku mahadnaqaynaa iyo agaasime.
Halkan waxaa laga sheegay Wasiir Siciid Sulub Maxamed inuu yahay wasiirka waxqabadka xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi. Waa qiraynaa Siciid Sulub Maxamed, waxa weeye xagga qaybta kalluunka iyo qaybta xanaanada xoolaha dhammaantood waxbuu ka qabtay, wax weyn buu qabtay.
Dhammaan waxaan leeyahay reer Maydh, qalabkaa laydin keenay ka faa'iidaysta. Waa qalab muhiima, waa qalab aad iyo aad u qaaliya. Jaanisku waa shay qaaliya. Annaga kalluumaysi ahaan maanta farxad bay tahay, maadaama oo wasaaraddiina maanta shaqadeedii khaaska ahayd halkan ay marayso.
Waxaan ku ammaanaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inuu ka dadaal galay degmadan la yidhaahdo Maydh oo uu ku tacab badan geliyey, taasoo muujisay dekedii uu inoo sameeyey, qalabka maanta uu sido ee kalluunka lagu wareejinayo, qaboojiyayaasha halkan iyo Ceergaababa laga dhisay, xafiisyada kalluumaysiga loo sameeyey. Waxaasoo dhammi waa dadaal shakhsi ah oo uu geliyey isagu, ayna lana kaashaday dowladda dee uu madaxda ka yahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Bixi. Waan ku ammaanaynaa labadoodaba.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed halkaasi ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Markhaanti baanu ka nahay gobol ahaan wasaaraddu horumarka ay ka geysatay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Maydh, markhaanti baanu ka nahay. Wasiirka uga mahadnaqaynaa guud ahaan, ka gobol ahaan, Sanaag ahaan waynu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysatay waynu mahadnaqaynaa. Reer Maydh, wasiirku hiil buu idinka baahan yahay. Haddaba hiilka uu idinka baahan yahay waa noocee? Hiilkii uu idinka baahan yahay waa laba qodob: mashruuca halkaa ka hirgeliyay dekedda iyo mashruuca kalluumaysiga inaad ka faa'iidaysataan, dadkana uga faa'iidaysaan. Hiilku idinka baahan yahay waa kaa.
Maxamed maanta halkan waxay keenay waxa weeyaan qalabkii aanu ku talagalnay inay doonyaha badda gelaya ee dekedan ku shaqaysan doono ama ku soo xidhan doono ama wax ka dhoofin doono ama wixii dadku cuni lahaa u keeni lahaa, ama halkan ha noqoto ama Ceerigaabo iyo saribadii aanu ka dhisnay iyo qalabkeedii ha noqoto, ama ha noqoto Xiis oo iyadana qayb ka ah qalabkan aanu qaybinayno. Intaaba inaan goobjoog ka noqdo sidii wax loo qaybiyey ama wax u dhammaadeen ayaan hadda u socday. Qalabka halkan lagu bixiyey waa qalab qiimihiisu uu badan yahay marka la isku daro, marka lagu daro halkii saribadii kalluunka ee aanu shalay furray oo ah saribadii ugu horreysay kalluun ay yeelato magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Waxaa qiimuhu noqonayaa qalabka iyo qalabkan aanu qaybinayno ima kalluunka marka la isku daro ee mashiinadu u bow dheer yihiin lacag $500,000 bay noqonaysaa. Qiimo yar ma aha, qiimo la dayacana ma aha. Waxaanu u sheegaynaa dadka ay gacantiisa galeen qalabkaas inay xukuumaddu ku daba joogayso siday ugu shaqeeyeen. Dekeddaas iminka gacanteennay ku jirtaa, waa deked shaqaynaysa already, xoolihii baa ka dhoofiseen, haba yaraatee waxbaa ka soo dejiseen. Waxaan kula dardaarmayaa dadka Sanaag u dhashay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka ah, in baac mushtarigeeda iyo waxgaradkeedu iska kaashadaan siday dekeddaas u shaqayn lahayd ee aanay Boosaasana tegin, meel kalena tegin, ee dekedoodan ku shaqaystaan. Waddaduna waa khasab inay dhisanto, iminkana waa bilow, waa ogtihiin.
Cali Aadan Daahir,